Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota ay kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku egeyno sidii looga ciiday degmada Ceegaag munaasabadda Ciidul Adxa. Barnaamijkan waxaa idina socodsiinayaa haddii Eebba idmo anigoo ah Liibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran. Bulshada ku dhaqan magaalada Ceegaag ayaa iyagu waxa ay ahaayeen kuwo aada u faraxsan, iyagoona iskugu hambalyeynayay munaasabadda Ciidul Adxa. Sidoo kalena waxay mid taa lamid ah hawada u marinayeen walaalahooda muslimka ah iyo qaraabadooda meel kastoo ay dunida ka joogaan. Mikrofoonka Somnews TV ayaan bulshada la dhex qaadnay si ay uga faa'iidaystaan una salaamaan ehelkooda iyo qaraabadooda, waxaana hadaladoodii u dhaceen sida tan.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iid wanaagsan ummadda islaamka meel joogtaba. Waanu u tahniyeynayna, waxaan ugu tahniyeynaa ciidal adxada fadligeeda, bisha barakaysan fadligeeda. Si wanaagsan baa looga iiday magaalada Ceegaag, si wacan baa looga iiday maanta. Si wanaagsan baa laisugu soo baxay, si fiican baa looga iiday, nabadgelya loogu iiday, barwaaqaa lagu iiday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay waa noo barwaaqay, waa noo nimceeyey. Waxaan salaamaynaa ummadda islaamka dhammaanteed, gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Ceegaag, waxaan salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga, eheladayda iyo ehelkoo dhanba dee, iyo ummadda islaamka dhammaanteed.
Magacay waa Axmed Cabdi Yuusuf. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool degmadan Ceegaag, isla markaana ah ganacsatada magaalada. Ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, farxad ku alla wada ciido. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan qoyskayga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Iid wanaagsan, iiddaannu hambalyaynaynaa. Waxaan joogaa anoo ah Cismaan Maxamed Shuuriye, degmada Ceegaag. Waa laga iiday, si fiican baannu u iidnay, daafaheedaannu soo marray, waa meelo badan baannu ka soo wareegnay, goobaha dalxiiskaannu tagnay. Aad baannu iiddan u faraxsannahay. Iid weyn weeye, Ciidal Udxa. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa walaalahay baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaashay Luul Maxamed Shuuriye, walaashay Koos Maxamed Shuuriye, Garooway kala joogaan yahay Jabuuti. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay dhammaantood, Cabdisamad Maxamed Shuuriye, dhammaan reer Shuuriye oo dhan. Ilma waxaan kaloo salaamayaa ilma Axmed Maxamed Shuuriye. Waxaan salaamayaa Xaaji Cabdifaxdi Axmed Maxamed Shuuriye, wiilkaan adeerka u ahay. Waxaan salaamayaa dumaashidayda qaaliga ah, Xaali Maxamuud Cali Gaban. Dhammaan ummadda islaamka oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyaday oo joogta Buuhoodle, Faadumo Axmed Caalin. Waxaan salaamayaa ayeeyday Wiile Siciid Xasan oo ayeeyday hooye ah. Dhammaantood faamiliga iyagoo dhan baan salaamayaa, abtiyaashay dhammaantood waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa bahda warbaahinta oo lambar 1 uu ka yahay Liibaan Qaran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiintu meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waan faraxsannahay, nala wada farxa. Waxaan kaloo salaamayaa faamligayga, waxaan salaamayaa hooyaday Deeqa Xasan, waxaan salaamayaa carruurtayda, waxaan salaamayaa walaaladay dhammaan.
Dhammaan saaxiibaday Cabdiqani Siciid oo kale, Buraalo oo kale, Cumar Jamali oo jooga dalka Canada baa isna aad u salaamayaa. Degmada Ceegaag waxaa looga iibiday ciid wanaagsan baa laga iiday, aad baa loo wada faraxsan yahay. Ciid ka wacan oo ka wanaagsan ciidihii hore way wanaagsanaa, ciidanna aad iyo aad baa loo faraxsanaa oo loo wanaagsanaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinka meel kastoo ay ku sugan tahay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku ciido ciid mubaarig, ciidul adxa, inaan maanta ku ciido degmada Ceegaag, inaan ku ciido oo jawigeedu aad iyo aad u faraxsan yahay maanta, oo aad iyo aad looga faraxsan yahay, jawi nabadgelyo lagu ciiday. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u ducaynayaa dhammaan ummadda muslimiinka in Ilaahay ummadda muslimiinta uu quweeyo, cadowga muslimkana in Ilaahay daciif ka dhigo. Waxaan halkan marka u horreysa aan salaan iyo tahniyad qaaliya uga dirayaa oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baan anugu halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloo salaan qaaliya u dirayaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak ummadda muslimka meel kastoo ay joogto, shanta qaaradood ee adduunka, qof kastoo islaama oo saaka tukaday ciiddii ciidal udxa, waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cimri wanaagsan iyo cibaado suuban dhammaanteenba.
Salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay waa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaaha muslimka naga dhigay ayaa mahadle, aanu u mahadinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkani waa magaalada Ceegaag. Maanta waxaanu joognaa ciiddii Ciidal Udxa. Maasha Allah, waa la tukaday, si fiican baa loo tukaday. Dadku isagoo faraxsan oo nabadgelyo ku jira ayuu iiday.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda islaamka maalinta ciidda farxaddeeda daafaha dunida meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka
Waxaan salaamayaa aniga oo ah Maxamed Ibraahim Reygel, ummadda islaamka ee maanta maalinta khayr kale ee ciidda ah, ciiddii ulxad, ciidul uxa, ciiddii udxada iiday meelay joogtaba, islaamku meelu joogaba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa magaalada Ceegaag, waa laga iiday, si wacan baa looga iiday oo laysugu soo baxay oo aan kala hadh lahayn. Waanu magaranaysaa, waa lagu faraxsan yahay. Waxaan ka salaamayaa halka kan ummadda islaamka oo dhan baan marka hore salaamayaa. Waxaan salaamayaa adoo kale ehel, wixii ehelkaya baan salaamayaa. Waxaa weeye khaasiyan ehelkaygaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa carruurtayda Xuseen Xiis, hooyada Isreer Faarax, walaasha Ibraahim, Cibaade Ibraahim Reygel iyo dhammaantood baan salaamayaa, dhammaan wixii ehel ii ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi baan leeyahay. Khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meelay joogtaba, shanta qaaradood musda ku noole islaamka dhammaantood waannu salaamaynaa meel kastoo islaamku joogo. Ciid wanaagsan baanu leenahay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa bisha bisheeda iyo ciidda ciiddeeda Ilaahay nabadgelya inugu gaadhsiiyo islaamka oo taama meelu joogo islaamku awooddiisa Allah kor ha u qaadaanu leenahay. Tanaannu joogno waa Ceegaag, si wacan baa looga iiday. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dunida oo dhan islaamku joogana sidaas leeg baan ugu tahniyeynaynaa. Muslimku meelu jooga ilaa kor ha u qaadaanu leenahay. Dhammaan waannu salaamaynaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan caaqil ku soo dhawow telefishinka Somali News, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak. Ku tukannay magaalada Ceegaag, degmada Ceegaag baannu ku tukannay. Ciid wanaagsan oo dadkii oo dhan isku afkartay oo Ilaahay u raaxeeyey baannu ku tukannay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaannu doonaynaa dadka, waa u ducaynaynaa dadka oo dhan, Ilaahay inuu u dambi dhaafana waa ka ducaysannay. Culimmadii iyo odayaashiiba waa duceeyeen. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Intaasaannu idiin sheegaynaa.
Dhowahay Dhammaan dadka muslimiinta oo dhan baan salaamaya, gaar ahaan reer Ceegaag markasta adduunka joogaan. Waxaan leeyahay ciidna ciideeda insha Allah ku gaaro barwaaqo iyo bashbash. Cegaagna waxaa weeye aad baad maarata u miskaraysan inaad timaadaan oo aad ku ciidaan bay ahayd. Haddaad imaan lahayd oo ku ciidi lahaydeen sideedoo kale barwaaqo iyo farxad iyo bashbash baad dareemi lahaydeen.
Maxmed, maxay kaaga duwan tahay ciidahan iyo ciiddii hore maadaama aad ku sugan tahay deegaankii?
Wallaahi isbeddel weyn baa ka dhacay magaaladii. Magaalada way kortay, way qurux badnaatay, dadku waa farabateen. Dee waxa weeye marka hore waxaan ku ciidi jiray meelo fofog, laakiin hadda waxaan u malaynaya inaan gurigayga joogo. Taasaa farxada.
Shucuur intee leeg baad dareemaysaa?
Lama qiyaasi karo inaan Ceegaag ku ciido. Waxa weeye aan ku soo noqdo diyaaradaya baabuur baan u soo raacay.
Ciidii maanta degmada Ceegaag jawi aad iyo aad waan ku faraxsanay inaan degmada anaa ku hadlay afka xubinta isboortiga ah. Waxaan halkan ka salaamayaa ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah. Waxaan si gaar ah uga salaamayaa faamigayga, hooyaday iyo walaaladay. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa dad aan hadda magacyadooda halkan ku sheegi karin oo aniga ii khaasa asxaabtayda ah. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saaxiibka Qaasim Jubba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak baan leeyahay, kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciidda Ilaahay bashbashi barwaaqo inoo gaadhsiiya. Halkan waxaan ka salaamayaa my friends, my saaxiibaday iyo my family. Halkan waxaan leeyahay ciid mubaarak kulla.
Ilaahay baa mahadda iskale. Waanu soonnay, iiddiina waanu soo gaadhnay. Iiddani waa iid khayr leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dembi dhaaf iyo makfiro baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Iiddan iyo iiddii hore labaduba laba iidoodoo farxad le bay ahaayeen. Tani maanta waxaan ku iidnay barwaaqo iyo bashbash.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay barwaaqo bashbash haynagu gaadhsiiyo.
Wabarakaatu. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan daafaha dunida, kullu caam antum bilkhayr, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay aynu ku karsa barwaaqiyo bashbash. Degmada si fiican baa loogu iiday. Ciid wanaagsan baan ku leenahay, kullu caam antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay dadka islaamka meeluu joogaba Ilaahay nabadgelyo ha siiyo, camalkooda Allah ha aqbalo, annagana Allah naga aqbalo. Anigoo jooga degmada Ceegaag waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Islaamka waxaan leenahay Ilahay idamkii nabadgelyo Allah ha siiyo, soomka daacada Allah ka aqbalo. Ilaahay idamkii waxaan rajaynaynaa bisha bisheeda, iidda iiddeeda mubaarak, Ilaahay inuu nabadgelyo nagu gaadhsiiyo. Waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel ay joogtaba ayaan ka salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Ceegaag, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa fahmigayga. Islaamka o dhanna waa salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Muslimiinta dhammaan daafaha dunida jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Meeshaan ku sugannahay waa degmada Ceegaag. Waxaan ciid mubaarak u dirayaa qaraabada iyo ehelkayga.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa degmada Ceegaag ee gobolka Saraar. Maanta si aad iyo aad iyo aadaba looga ciiday. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta guud ahaan ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan meel kastoo ay joogaan. Ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin, ciiddani waa ciid xilli barwaaqaa soo gashay oo roobkii jiro oo dadku abaartii ka baxay. Ciiddii hore waxaa dadku ku jiray abaar iyo wakhti adag ayuu ku jiray. Marka ciiddanu aad iyo aad bay ugu duwan tahay ciiddii hore oo xilli barwaaqa ah oo wanaagsan bay ku soo beegantay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan waxaan leeyahay farxad ku ciida, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummaddan goboladan degta iyo degmadan dhalatay. Meesha waxaan ku iidnay waxa weeye waa degmada Ceegaag, si fiican baa looga iiday. Halkan waxaan ka salaamayaa warbaahinta, waxaan kaloo salaamayaa dhammaan, u gudbinayaa dhammaan wixii islaam ee daawanaya inta taqaan intaan aqoonba. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulli caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka islaamka meel kastay joogaan waa salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa magaca islaamka. Aad iyo aad baa looga ciiday degmada Ceegaag iyo agagaarkeeda iyo nawaaxigeedaba. Waxaanu salaamaynaa oo halkan ka salaamaynaa ummadda islaamka meel kastay joogtaba. Kulli caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waan salaamayaa bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Ceegaag. Magaalada Ceegaag si fiican baa looga yiday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Si fiican baa looga iiday oo fiican, alxamdulilah, si fiican baa looga iiday. Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, nabadgelyo ku iiday meel kasta aad joogtaan.
Maanta waxaanu tukanay ciiddii ciidaha ugu weyneed, ciid mubaarak, ciid al adxaa.
Annagoo ah magaalada degmada Ceegaag iyo nawaaxigeeda, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka dhinac kastoo meel kastoo ay joogto cidhifyada adduunka. Waxaan kaloo salaamayaa degmada Ceegaag iyo dadweynaha ku nool, mudane iyo marwaba, dhalinyaro iyo waayeelba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta ku dhaqan daafaha caalamka. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak maanta.
Daawadayaashayada sida tooska ah wada nagala socotay barnaamijkii aanu ku eegeynay sidii looga ciiday degmada Ceegaag oo aad si toosa ugala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali News, intaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa. Inta aan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mida, waa aniga iyo bahda Somali News TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.